Ma joogaa ninka la dhaho Nasiib Cali? Ma joogaa? Masuu baxay, guys? Nasiib ma joogaa?
Nasiibna wuu Kula joogaa, wuu gabadhiis intay la joogtaa, maogta waa isla hadalaaya.
Ah, Nasiib nimankii oo wuxuu ahay noo gadbambe.
Qurbo ma rabu yidhi, wuu diiday isaga.
Nimankii noo gad muu ahay be, maxaa daaray? Haa, biibshi iyo Biibshi waa baxay.
Ma aqaan walaa. Ma aaminaysaa, habeenkii aan arooskiisa kasoo heesay, subaxii waan soo baxay ani.
Wallaahi bilaa, ani waxaa la yaabana mataqaanaa baayo, nimanka horta abaay waa gadmi jireen, waxay ka gadmi jireen waxaa naga gadi jiray oo Maraykanka iyo Yurub ka imaada. Gabdheheena maxaa anaga nimanka Afrika jooga saas ugu wareegsan jirnay sida mas madaxa laga dilay? Laba Allayla laba, allayla labaa noo baxeen.
Ma aqaano.
Waxaa noo baxday Sacdi Siman iyo Shacni Baby, labadaasaa reer America noo guursadeen iyo gabar kaleeto ayadana.
Iyo Beentaa maaha, beentaa maaha. Yaa shukaansan jire qaaliya, waa ogtahe. Aniguna xiibaydaasaan ku jiri jira, adiguna ma wad kala jeclaynba, yaa kale.
Ani abaa ninka hadduuba meel dheer jiro shaki shakiyaa ka qabaaba, sharsharaa u arkaaba, Ilaahay abarkiisa. Wallahi billahi.
Shaki xee tahay oodkaa dheer dhaxankaa ma celisaa la yidhi, sistare.
Ninka ana haddaan arkin waa maseer badana mogta, haddaan arkayninba luuqluuq iloogu jiro la umalaynaaba.
Of course.
Teeda kale hadhow waxaa kaloo ka baqaa nimanka America jooga waa eeyo abaayo, naagay qabaan intay imaanayaan waxaa lagu leeyahay adi kaligaa ku jeclahay, 3da bilood oo la joogjoogo la lagugu moodmoodaa. Hadhow markii la
Oo qaaliga qisadii gabar yar oo Ubax la dhaho ku dhacday ma ogid? Ileen qaaliyay ma ogtahay meelaha laga heesayso mar dambe adi soo gashay before waa anaga anagu meelaha iska macnaha ka heesi jirnay. Gabar yar oo Ubax la dhaho oo meelahan ka heesi jiray imaan jirtay, nin baa taariikh ku dhigay, mogta?
Haye.
Abaayo wuu guursaday. Wuxuu yidhi, "Waan ku rabaa, faamiligaaga iigee." Faamiligeeda Gaarisay deganaayeen, Gaarisay geysay, faamiliguu soo bartay, faamiliguu la hadlay, gabadhii buu ka doonay, guri laba qol iyo fadhiyuu dejiyey. Dhinaca weliba inay aheedaan jeclahay section 1 ayuu dejiyey.
Ee degneed ayada.
Istakfurla, dhinaca Shaahmacaan adu aagaas to alifka iyo labanka meelaha inta udhaxaysa.
Oo dejiyey.
Uu laba qol iyo fadhi uga dejiyey, guriguu u dhigay, kaale iska arag. Waxaan ku yiri aroos weyn umuu dhigin, laakiin meher qurux badan buu dhigtay oo loo dhigay, lama shaacin. Gabadhii kaale iska arag. Wuxuu joogaa adu muddo, wuxuu joogay 6 bilood miya meelahaasuu joogay. 6dii bilood gabadhii wuu la deganaa, wuu dee wuxuu ahaa marwada iyo ninkeedii dee meel wada degay. Ilaahay uur buu ka siiyey, ninka wuu laabtay. Maalinkuu laabtay waan baxay, airportkan ka baxay, waa naba tegay baa ugu dambeysay war.
Taleefkoo ka xirtay.
Taleef wuuba xirtay, xeeta wuu bedelayba.
Cunugiina?
Uurkii ay leedahay, kiraa laga rabaa, biilay u baahan tahay, nololay u baahan tahay. Waxaan ku uri wax walbay u baahan tahay, waa hooyo, ma fahamte?
Miskiin.
Waa ilmo yar, waa gabadh yar, gabadh hanti haysata maaha, gabadh waxba haysata maaha.
Oo laga yaababa inay iyada laftirkeeda nafteeda meel ula eed markii hore.
Anaaba ku dhahayba markii horeba xaalad kale iskaga jirtayba.
Waaba nimanka gabdhaha noocaasa ka
That's why saan adiga ku aqaanaan qaaliya u aqaanaa. Bes gabadhi marka waxa ku fiicnaa asaga aabihiisaa la yaqaanay, ma fahamte? Wareerku yaqaaneen oo lambarka lambar laga hayay. Gabadhii si kastaa la yeelay, gurigiyaa laga xirtay. Waad ogtahay Nairobina waa taqaanaa, nalkaagiya waxaa lagaa xidhanayaa biyaha.
Biyaha iyo biyaha laga
Of course. Biyaha iyo nalkaa qam laga siistay. Alaabtii bay xarxaraashtay, wixii kirada looga lahaa bay bixisay, wixii kalena reerkoodii bay ku aaday. Si kastaa la yeelay, war aabihii xataa taleefonku wuu waayay taleefonkiisa. Odaygii baa deedna furay gabadhii, odaygii baa yidhi anaa furay.
Allahu akbar. Cunugiina ciddeedii ay dulsaar uga dhigtay.
Ciddeedii ee la dul tagtay. Baabul qofka aan ka qabay nin qurba
Ninka qurba jooga wuxuu ku fiican yahay mataqaanaa, haddii qofkaas aa asal ahaan isku taqaani, waa midda koowaad. Labo, ani waxaa aaminsanahay-
War asal ahaan kuwii loo yaqaanay baa balaayo qarsada, anaa ku dhahay.
Maya. Mid kaleeto gabdhaha ani mid baa kaga yaabaa nin qarinaayo. Hadduu ninka aragti inuu idi qarinooyo, balaayo hoosta ka wataa. Wuxuu ku leeyahay nolosha privateka waa khatar. Nolosha privateka way fiicantahay sometimes, laakiin waxyaabaha qaar ninka inuu ku qariyo kale balaaya hoosta ka socoto hadhow. Laakiin haddii ninka aad banaanka soo dhigtid, asna uu banaanka soo dhigo.
Naagtii balaayo bugto way soo baxee, banaankii soo istaagay, waxay dhehee, "Haye, anaa meesha ku jiro, maxaa qaldan?" Ninka ma samey karo.
Qaaliya wuxuu ku dhahayaa, mataqaanaa abay, Nairobi waa taqaanaa, qof karti badan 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 baa Nairobi ku noolaan kara. Qaali, cid kaaga sheekeynaysaa ma jirto. Naag caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo kartideeda ku filan baa ku noolaan karta.
Been ma nolol adag
Si walbaad u bahdilmaysaa, si walbaad u baahanaysaa, nooc walboo dhibaata kula kulmayso. Rafaadka Nairobi yaalla, Ilaahay baan ku dhaartay, qof adagunbaa ka bixi kara. Waad og tahay adiguba, qaali.
Nairobi qof aan nolol adag kusoo marin ma jiraa maleyna.
Ma fahmaysaa? Anigaygan kula hadlayo macnaha haddaanan maskaxdayda igu filaan lahayn amaba aanan karti lahaan lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, hawadaan leefi lahaa.
Been ma.
Aniga runtaan sheegaya, liilalow.
Walaa abaa, laakiin nimanka wax ka qiyaamo badan ma laha, moogtahay? Nimanka wax ka qiyaamo badan ma leh, wallaahi.
Fahmaysaa? Saacadda waxaan ku dhilaa, qaaliya, kaale carruurta ila celceli, walaalo. Nayaa qaaliyay, kaale cunuga caana igu gadban, saacaddaa ku dhihi lahaa, ma fahamta?
Al meeqa gabdhooda baa gabdhaha qurqurux badan oo mustaqbal lahay oo ayaga laftirkooda maalinba asxaab iskala seexinaya, maanta gabadhaan iskala joog, gabadhaan maalinta iskala jiifo, gabadhaan ee intay guriga kasoo ridaan ee mustaqbalkooda ee culays intay dusha ka saaro, alla culays Allah ka saaro.
Of course abayo, of course. Intaa kula noolay. Nacam billah. Adduunyada Ilaahay, adduunyada ilaa taqaaliya, inagu dad magaalada ku jira waxaanu ahayn heeso oo wax walba arkayaynu ahayn, moogta? Ila meelahan ka heesayna waalo waxa qarsoonaa ma jirin.
Ma jirin.
Isheen waxay ku hayn adduunka waxay ku darnayd adduunka markaan quustay, mataqaanaa, adi nin gunaa guursaday wuuba guursadayba oo de wuuba qabaabo, ama ha xumeeyo ama maxaan ku ha dhibaateeyo, asagay taasi la go'aysaa, ma fahamta?
Sax.
Laakiin adduunka waxay ku darnayd nin inta ayuuta soo qaatay. Maanta waan ku qaxayaaye, maanta qaaliya waxay la fahansan baa ila joogtay, iga raali noqda. Nin intay afar inta hal lugo ayuutaa usoo galo, $2,000 maya, $3,000 Nairobi la yimi. Meeshaan ka heesayna yimi.
Ha, thank you.
Meelahani de aan iska qaraaxaysan jirna yimi.
Alla maxaa gabdho badan arki jiray, alla maxaa
Laba gabdhoodoo saaxiibo nafta u dhaxayso, caawana mid wataa, habeen dambena mid wadaa.
Haa, ani waxaa arki jiray, mataqaanaa, oday oo haddaad aragti salaanta aada ka qaadayn, gabar isla soco jireen oo maalin walba saas gacanta
Qaali waad ka weyntaa leylay. Qaali waan dhali karaa, qaali waa baby mawaalintii.
Dhageys, saas day oo saas ula hirig hirigle a arki jira, markaasaa dhihi jira, "Alla lacagay aabbahaa was, aabbahaa was." Odayaasha abaayo qaar waxaa jira Ilaahay baa aqoonin, mogta? Laakiin nimanka taraaglayaasha waagi hore, kuwa taraaglayaasha hadda giftarey wada noqdeen, mogta? Awarka sii inaa wax ka sheega beriba koodhi, laakiin waagi hore maxay samayn jireen, mataqaanaa? 6 month ay soo shaqaysanayaan.
Ayuutay galayaan.
6 bilood markay soo shaqaystaan, Nairobi jaad iyo naag usoo doonanaya. Iimaanka alla idinka qaad. Markaas gabar yaroo maskiina ee nolosheeda godgelinaya, markaas ka baxaya, ka tegaya, wallaahi bilaah.
Haa dee walaalo, wallaahi bilaahi, qaaliye.
Laakiin nimanka anaga, nimanka wiilasha noo jooga way fiicnaa.
Qaaliye.